Waa barnaamijkeenii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.
States prepares to welcome a friend from Africa. Prime Minister Abdirashid Ali Shermarke of the Somali Republic is expected momentarily at the White House in Washington for his first meeting with President John F. Kennedy.
Waddanka Maraykanku waxa uu si weyn isugu diyaarinayaa inuu soo dhoweeyo saaxiib ka mid ah saaxiibada Afrika, waa Prime Minister Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka socda Jamhuuriyadda Soomaaliya, lana filayo inuu daqiiqadaha nagu soo aadan soo gaaro Aqalka Cad ee looga taliyo dalka Maraykanka ee Washington, ahna booqashadiisii ugu horreysay ee uu ku yimaado si uu ula kulmo madaxweynaha dalka Maraykanka John F. Kennedy. Waa ereyadii taariikhda galay ee ka soo baxayay afka weriyaha Aqalka Cad ee looga taliyo dalka Maraykanka, kadib markii ra-iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu booqasho rasmi ah ku tegay dalkaas, kuna beegnayd xilligii uu bilowday dagaalkii qabooba ee u dhexeeyey bariga iyo galbeedka, ayna kala hogaaminayeen dalweynihii la isku oran jiray Midowda Sofiyeetiga iyo gaashaanbuurta Naatadii Maraykanku. Iyadoo shacabka dega Puntland ay lafdhabar u ahaayeen halgankii xorriyadda iyo hoggaanka Soomaaliya, door muhiimana ku lahaayeen dhismaha dowladnimada tan iyo xorriyaddii, ayna ka soo baxeen madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal iyo halyeeyo taariikhda ku suntan oo horseed u ahaa nidaamka siyaasadeed iyo dowladnimo ee dalka Soomaaliya, kana mida beesha ugu mugga iyo miisaanka weyn beelweynaha laysku yidhaahdo Daaroodka markay timaado gudaha dalka Soomaaliya, ayaa hadda wajahaya garab iyo suxulku riix lagu doonayo in hoos loogu dhigo maqaamkii ay ku lahaayeen taariikhda Soomaaliya ee hoggaanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba maamulkaba, kadib markii lagu eedeeyey inay ahaayeen.
Dastuurkan afar bilaruu leh.
Afar tiir.
Afar tiiruu leh. Mid waa federaal. Horta Majeerteena iska leh, anigu ma lihin, Hawiye haddaana. Waxaasna waxaa laga wadaa nimankaasu from 50gii ama from 40gii iyo wixii ka dambeeyey, laga bilaabo Muqdisho all the way to Kismaayo, marka Beledweyne, dhulkaasay maalgasheen. Dhulkan Soomaaliyeed Soomaaliya wada leh. Meeshaa tagtiin waa meesha kale, xoolihiina gashta, wixiina gashta. Hal mala 91kii la yimiday, bugaa la siiyey, ayagu waxay islahaayeen Maxamed Siyaad Barraa la bixinaa. Kadibna dowlad Soomaaliyeed oo caadi ah waa la yimiday, ayagiyaa lagu daray Siyaad Barri, cagtaa la ismariyey, wixii Daaroodaa la geliyey. 100 sano waxay tacbayaan cagtaa la mariyey, oo beerahay oo barahay oo sarahay oo adduunahay, cagtaa la mariyey. Kaakuma iyo waxaa lagu shubay ii sheegeen Otanga iyo xariiqa xootiga.
Otanga.
Meeshaasay struggle ka soo bilaabeen, mid mid badgalay, mid gale, Puntland ay aas-aaseen. War mar dambe Soomaali waxbaa u kala soocane, waxaynana goonaha noo noqdaano, waxa wax dad ka dhexeeyana annaga we have to be cautious. Mar dambe ukumahayna hal dambiil kuma wada rirayna. This is waxa oo federaalka uu yahay waa.
Tan ayaana ku soo beegmaysay iyadoo dhowaanahan ay soo ifbaxeen shakhsiyaad ka soo jeeda beesha degta Puntland, kana kooban siyaasiyiin, ganacsato iyo weliba ciidan, oo ku doodaya inay ka tirsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, ayna rabaan inay amaradeeda ka fuliyaan deegaanada Puntland, iyadoo la iska indhatirayo kala dambayntii dowladnimada ku dhisnayd ee halkaas ka jirtay tan iyo 1998-dii. Haddaba su-aasha in la isweydiiyo mudan ayaa waxay tahay, maadaama hoggaanka ugu sarreeya Puntland uu dhowr goor shaaca ka qaaday in Puntland ay weli tahay mid ka mida dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowladda Puntland
Weli kama quusan ka mid ahaanshaha dowlad midnimo Soomaaliyeed oo federaal ah, laakiin inta laga helayo dhismo dowlad heshiis lagu yahay, sida uu qabo qodobka afaraad iyo qodobka 54aad ee dastuurka Puntland iyo qodobka 44aad iyo qodobka 142aad ee dastuurka kumeelgaarka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, Puntland waxay xaq u leedahay in ay si madax bannaan uga faa'iidaysato khayraadkeeda, ayna geli karto heshiisyo caalami ah.
Waa maxay waxa qarsoon ee loo soo wakiishay shakhsiyaadkan ee aan shacabka Puntland la ogeysiin, ayna tahay inay ka hirgeliyaan gudaha deegaanada Puntland? Sida la wada og yahay, dowladda federaalka ee wakhtigeedii dhammaaday ayaa qaadatay fikir ku dhisan inay isticmaasho dhaqaale ay isaga horkeenayso ciidamadii ka wada tirsanaa Daraawiishta Puntland, kuna salaysan hujuum la rabo in hoos loogu dhigo hanka iyo haybadii ay lahaayeen haldoorka ka soo jeeda beelaha Puntland, oo inta taariikhda la xasuusto lahaa saldanada soo jireen ah, kuwaasoo nahana qaaday qarniyadii 19aad iyo 20aad, kana hirgeliya deegaanadaas nidaam ismaamul iyo dowladnimo iyo mid ganacsi oo casri ah, xaruntooduna ahayd Baargaal, ayna ka dhasheen ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, iyo ra-iisul wasaare madaxweyne, Allaha u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo labaduba door muhiim ah ka qaatay xorriyadda iyo dhismaha hay-adaha dawliga ah ee ay ku taagnayd kadib xornimadii jamhuuriyaddii koowaad ee dalka Soomaaliya yeelato 1960kii ilaa iyo 1969kii.
Mr. Prime Minister, separated as we are by geography and history, we also find a sense of kinship to your government, which in its separation of powers between the executive and the legislature and the judiciary bear a resemblance to the balance of powers which we have felt in this country best ensures the liberty of the individual. We are particularly heartened to have you visit us. Prime Minister, you're welcome.
Mudane ra-iisul wasaare, inkastoo aynu ku kala durugsannahay xagga taariikhda iyo juquraafiyadda dhuleed, haddana waxaana kulmiyo ah oynu xigto dhow ku nahay xagga isu ekaanta labadeenna dowladood oo leh nidaam awoodeed oo isu dheelitiran sida fulinta, sharci dejinta iyo weliba garsoorka, taasoona ay tahay in lagu ilaaliyo xornimada qofeed. Aad baan ugu faraxsanahay adigoo kale inaad halkan nagu soo booqato oo weliba ka yimid dal noocaas oo kale ah. Ku soo dhowow, mudane Prime Minister, mikrofoonka.
Mr. President, I have great pleasure to convey to you and to the people of the United States the warmest greetings from the President of my country, from the government and the people of the Somali Republic. I'm looking forward to our meeting, which I'm sure will contribute on the creation of good relations between our two countries. Thank you.
Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan halkan kuugu soo gudbiyo salaan diiran oo aan kaaga sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan, xukuumadda iyo weliba shacabka Soomaaliyeed, kuna socota adiga iyo shacabkaaga Maraykanka. Waxaan ku faraxsanahay kulankeenna oo aan rajaynayo inuu noqdo mid maradhal ah, abuuranna cilaaqaad wanaagsan oo dhex mara labadeenna dal iyo dowladeedba. Mahadsanid.
Taariikhdaas quruxda badan oo ay horseedka u ahaayeen halyeeyadii iyo hogaamiyaashii aragtida fog huwanaa kana soo jeeday deegaanada Puntland ayaa nasiib darro waxaa bedelay.
Maalinta anu Garowaan joogaaye ay lacagta dowladda federaalka ciidamada usoo dhacdo, magaalada waxbay ka bedeshaa. Deyman baa la bixiyaa, shaahiyaa la cabaa, askartaa isshaxaada, waa waxtar
Sida la wada xasuusto, markii uu talada dalka la wareegay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, isagoona hogaaminaya dowladdii kacaanka hanti wadaagga ahayd, ayay noqotay inay isla markiiba dhaqan geliso nidaam lagu basaasayo siyaasiyiinta iyo haldoorka ka soo jeeda beelaha dega Puntland, oo ay u arkaysay inaysan marnaba aqbalayn nidaam ku dhisan cadaadis iyo cagajuglayn, ayna mar uun ka dhiidhiyi doonaan, taasoona rumowday kadib markii ay siyaasiyiin iyo saraakiil ka soo jeeda beelaha dega Puntland hogaamiyeen isku day inqilaab oo lagu afgembinayo dowladdii militariga ahayd, oo ay adkayd in arrintaas ay cid kale wakhtigaas ku dhiirato. Waana kan ereyadii taariikhda galay ee ka soo baxay afka Allaha u naxariistay Korneel Cabdulaahi Yuusuf Axmed kadib markii uu baxsaday dalka Kenya lana fashilayay inqilaabkii 1978-dii.
The main reason why we came here is to tell the whole world the agony Somalia is passing through under the ruthless regime of Siad Barre and his small tribe. Since Siad Barre took power,
Sababta aanu uga soo cararay waddankayagii waa inaan u sheegno adduun weynaha dhammaantiis uurxumada ay Soomaaliya ku sugan tahay maantay, ayna kula kicayaan arxanlaawe Siyaad Barre iyo inta yar ee wehelisa. Tan iyo markii uu xukunka la wareegay, wuxuu bilaabay inuu waddanka ku xukumo keligii talisnimo adag. Aniga iyo kuwo badan waxay saaxiib la noqdeen jeelasha iyo xabsiyada sannado badan. Waxaa la idhigay xabsi laga soo bilaabo 1969-kii ilaa iyo 1975-tii. Sababta aan xarigaas ku mutaystana waa inaan ka mid ahaa farakutiriska saraakiisha ah ee sida hoose u yaqaana Siyaad Barre inuusan ku habboonayn inuu waddankan hogaamiyo, uuna u horseedi doono dalka Soomaaliya musiibo weyn oo ay adkaan doonto inay ka soo kabato. Sida haddaba uu sameeyey, tusaale ahaan haddii aan tilmaamo qofka uu yahay Siyaad Barre, waa inuu inqilaabkii kan ka horreeyey uu qoorta u dheereeyey saraakiil aanba shaqo ku lahayn wax inqilaab ah, arxandarro darteed intuu ka qabo. Isku soo duuboo, siyaasiyiinta iyo beelaha dega Puntland ayaa u muujiyey dalka intiisa kale in la iska caabin karo xukunkii militariga ahaa, kadib markii ay aasaaseen jabhaddii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya inta la og yahay ee hubaysan, waa SSDF, taasoona noqotay bilowgii isbeddelka siyaasadeed ee ku dhammaaday burburkii dowladdii dhexe. Sida la wada xasuusto, marxaladihii dagaalada sokeeye, dadka dega deegaanada Puntland waxay si rasmi ah u dhisteen maamulka Puntland State sanadkii 1998-dii, kaas oo saldhig u noqday nidaamka dowlad goboleedyada ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona hormuud u noqday nidaamka dib u heshiisiinta iyo curinta hanaanka federaalka Soomaaliya. Hogaamiye Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa safka hore kaga jiray dhismihii dowladnimada, isagoona noqday madaxweynihii dowladda federaalka ee ku meelgaarka ahayd ee halganka adag u gashay in xukunka uu mar kale caga dhigto Villa Soomaaliya.
Kulligeen oo dhan waxaynu nahay qoys baynu nahay, isku af baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku dhaqan iyo isku culture baynu nahay. Innagoo sidaasaynu haddana islaynay. Waxaa loo baahan yahay inaynu ummaddeennii meel isugu keenno oo dib u heshiisiin u samayno, oo inta laysa saabaxo wixii la soo dhaafay layska ilaawo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa tagtadaayo timaadda u tooghay. Waxaa loo baahan yahay inaan mustaqbalka ka fakerro, mustaqbalka Soomaaliya Iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed inaynu ka fekerraa loo baahan yahay.
Haddaba maanta oo taariikhdaas laga joogo 22 sano kadib markii waxgaradka, siyaasiyiinta iyo weliba shacabka Puntland ay muruq iyo maalba u hureen badbaadinta dadkii iyo deegaankii Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, oo inta badan looga digayay inuusan
Abgaalkan masaakiintoo dameeraha rarto beledkan jooga inuu hanugu dagaal mar. Soomaaliya waxay ku joogtaa inuusan Abgaal dagaal aqoonin beledkan joogo. Abgaal lama dagaal marino, kaale hadda qoriga ka qaad, kaale hadda xooga ka qaad.
Ayay nasiib darra noqotay in caawa loo fadhiyo in geedkii quruxda badnaa ee Puntland halkaas ku beertay uu mar keliya isku bedelo qaradameeraad, kaasoona weliba midhihiisa qaraara loo soo dhiibay, nasiib darro inuu quudiyo shacabka Puntland kii ay u wakiisheen inuu magacooda ku matalo Villa Soomaaliya.
20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adugu wiilkaas annagaa matala, waajib waxaa nagu ah xuquuqdiisa inaan siino, ama diid ama yeel. 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adugu.
Balse aan la ogeyn hogaamiyaha nasiibka u helay inay shacabka Puntland laba jeer u doortaan inuu taladooda tawaliyo, weliba iyagoo og camal xumadiisa iyo damiciisa guracan ee uu had iyo jeer ka doorto ka shaqaynta danaha Puntlandtiisa shakhsiga ah ee Villa Soomaaliya.
Damacaas guracan, walaalayaal, waxaa fududaynaya laba kooxood. Kooxda koowaad waa hoggaanka Puntland ee talada haya, kaas oo ka leexday jidkii saxda ahaa, dayacay mas-uuliyaddii loo igmaday, dhaawacay wadajirkii bulshada, islamarkaana dowladnimadii ka dhigay aalad lagu gaaro dana siyaasadeed oo gaar ah.
Taasoona natiijadii laga dhaxlay ay noqotay in ciidanka Daraawiishta Puntland oo iyagoo isku duuban lagu wareejiyey daryeel la'aan darteed dagaagaan tan iyo inta la xasuusan yahay taariikhda jiritaanka Puntland. Haddana dantu baday markay u adkaysan waayeen dayacaas inay dameerada Muqdisho foolxumada ku faranfardaynaya ugu dambayntii dabadooda ka degaan.
Labada ciidan hadda la buunbuunayo la sheegayo, ciidan waa ciidanka BSF, waa ka warhaysaayo. Maraykan baa joogi jiray, warqad buu qoray, wuxuu yiri mushaarkaa laga joojiyo. Awoodooda iyo ciidanka iyo hubka ay hayaan waa garanaysaa. Ciidan waa Danab, Garowe joogaan. Dagaal Puntland soo maray ilaa 2013-ka ururkaasi oo uusan gelin ma jidho. Saraakiishiisu soo dhaawacyo waa aragtay, mushaarkii waa laga joojiyey.
Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo idin leh kulan dambe iyo weliba kulanti wacan.